Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Ciyaaryaankii tartanka ugu fiicnaay tartankii socday Cagabarur, ciyaaryaankii ugu fiicnaa tartanka intuu socday waxaa guddoonsiinaa diidii oo qaaskaa noogu lahay. Ciyaaryahan u dheelaa waa iskuulka Hiiraan Model. Waxaa ka qayb galay 12 kooxood oo ganacsatada degmada iyo iskuullada degmada maanta matalaya. Tartan weli degmada ka dhaca maaha, degmada ugu horreey waaye oo ilaa iyo Durgood Faraxsan ilaa iyo Durgood Bari iyo magaalada dhan ay ka qayb galeen. Ciyaartooydana koox koox muu dheelayna, waa la isdhex geliyey, nin walba magac iskuul iyo magac ganacsato ku dheelaayo. Ciyaaryaankii tartanka u quruxsanaa waaye waxaa lahaa Saciid Cabdi Cali, wuxuu kugu magac dheer yahay Sawa. Waxaa u rajaynaa tartamada tartamo ku qurxan. Waxaa leeyahay hal dardaaran meeshaan inaa ugu faa'iidaystaan rabaa bulshada reer Jalalaqsi u sheego, dhalinyaro qurux badanaa degmada joogto. Waxaa leeyahay maanta guryaal qurux badan oo ayaga dhexdooda ay isqabsadaan dhalinyaro degmada joogto iyo waxa ayaga dhexdooda wax laga qaado wax loo qabto waaye. Waxaan rajaynaa labada nin oo maanta meesha ku magacaaban oo saaxiibyaasheed sida gudoomiyaha ee dhalinyarada saaxiibka Ismaaciil Cumar Gore, waxaa leeyahay dhalinyaradan quruxda badan oo degmada intaa kumanaankan maanta in wax loo qabto dhalinyaradan dhiirigeliya rabtaa. Saaxiibka Cabdifitaax oo gudoomiye isboorti ku magacaaban, waxaa leeyahay dhalinyaradan quruxda badan ee wax u qabto. Maanta waxay rabaan inaan laga ilaaliyo siyaasadda, in laga ilaaliyo tahriibka, in laga ilaaliyo tahriibka, in laga ilaaliyo waxyaabaha xuman oo degmada ka dhacayo. Waxaan rajaynaa ciyaaro qurux badan inay degmada ka dhici doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaa horumar wanaagsan oo rajaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta oo maalin Jimco ah waxaa ciyaaray labada iskuul ee kale ah, iskuulka Hiiraan Model iyo iskuulka Jalalaqsi Primary Secondary School. Waxaa koobka maanta qaaday iskuulka Jalalaqsi, halka kaalinta labaad ay galeen iskuulka Hiiraan Model. Aad ay ugu faraxsannahay inaan maanta imaano halkan, aan imaano finalka aan imaano. Marka kooxdii ciyaartayna aad ay usoo dadaashay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa ciyaaryahanadii sida wanaagsan usoo ciyaaray, dadaal badan soo bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa maamul ku-xigeenka iskoolka Hiiraan Model, Ustaad Xasan, oo isigana dadaal badan iyo maskax iyo muruqba intaba geliyey. Isna aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Thank you.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, tiimka iskuulka Africa socday Jalalaqsi Primary Secondary School oo maanta ku guuleystay finaalkii oo ahaay Midnimo Sports oo loo qabtay. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya insha Allah.
Waxaa koobkeedii maanta tartanka Cagabarur ka socday ilaa 12 kooxood waxaa ku guuleystay iskuulka weyn Adar Primary School oo ku magac dheer Jalalaqsi Primary School. Oo maanta waxaa meeshaan ku guddoonsiinay maamulaha koowaad, maamul ku-xigeenka, macallimiin kamid ah iskuullada iyo kabtankii matalaya iskuul Adro. Waxaan rajaynayna koobkii naga sugaayeen quruxda badan iyo xoogooda ku qaadeen. Waxaa leenahay hambalyo intaa kooxihii tartamada, kooxdii 12-kii kooxooda ka guuleysatay. Waxaan rajaynaa hambalyo, hambalyo dhammaan ciyaartooyda iyo dhammaan iskuul Adro, maamulkooda iyo macallimiintooda. Waxaa leeyahay hambalyo, khaasatan saaxiibkii Xuseen Dheer. Waxaa leeyahay hambalyo, koobka quruxda badnaa waa ku guddoonsiinay. Waxaan rajaynayna kooxda inaad neefka wax ugu doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha ciyaaro kale qurux badan in soo bandhigo. Waxaan rajaynaynaa daaficii tartan kusoo socday wanaagsanaa inaan ka dooranay. Waxaan rajayn doonaa inuu sida jibaaro oo degmadiisan quruxda badan oo difaaco. Waxaan rajayn doonaa insha Allah.
Sacab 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 badan ha loo tumo.